Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkan waxaan usoo diraynaa, ka soo diraynaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan ugu tala galnay qurba joogta iyo dadka waddanka joogaba dhammaan in maaragtay annagaa saacaddan la joogo waa 4tii galabnimo, saasayna mugdi u tahay, barafaa nagu socda. Waddankeennii barwaaqada iyo jawiga fiican uu Ilaahay siiyey inay maaragtay shacabka uu u muuqdo oo ay u soo jeestaan nabadgelyada siday uga shaqayn lahaayeen iyo horumarka iyo wanaagga, si waddankii Soomaalida joogta qurbaha ee waddankooda ugu soo laabtaan ee dib ugu dhistaan. Waayo adduunka nin walbo Ilaahay waddan buu ku manaystay. Annaga waddamadii ee dadkii u soo qaxeen oo European ama qaaradaha kale, waa kaas 4tii galabnimo, jawiga waa sidaas, barafaa da'aya, idinkana barwaaqo iyo nimcaa ku dhex jirtaan, laakiin ijiid aan ku jiida ku jirtaan, waa is haysataan. Marka Ilaahay idin tuso dhammaan ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo sharafta iyo horumarka aad waddankaada ku leedahay. Fariinta noocaas aan ka diraynaa halkan waa Suxufi Salow, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Mahadsanidin.